Horta qof waloo idinka midaba dib baan u salaamayaa. Inaan ku noqdona ma jecli, laakiin SNM waa tii tan keentay baan leeyahay. Waxaan tacsiyadeynayaa horta, anigu ciidan baan soo ahaan jiro, ciidan baan dhihi jiro, waan dareemi karayaa xanuunka marka ciidan jab ku dhaco siday wax u dhacaan. Siyaasiyadna ma ihiyo, dee mililka dusha kama dhayo oo maxay ahayde nabarada iyo xanuunadooda ma dhayo. Waxa horta waxaan aaminsanahay in Reesoo laftigeeda ili ku dhacdayo, isha ku dhacdayna ay tahay maadaama laba urur siyaasadeed ay lahaayeen, oy labadiiba markaanu khaatiyaan iska taagnay beeshan dhexe la haysto, annagoo beesha dhexaaba beesha dhexe khaatiyaan iska taagnay, la arkayey ifafaalaha siyaasadeed ee socdaa inay rajo weyn ku leeyihiin qarankan oy ka noqon karaan madaxweyne ka noqon karaan, in horta la isku dayey sidii horta loo mijaxaabin lahaa. Kow, taa waa lagu guuleystay oo dee ururkii ay labadii urur ay lahaayeenba, labadii ninee dee mas-uulka ka ahaa, dee waxa weeyaan markuu siyaasigu aad dad ku tahay, siyaasaddaadu ay ku xidhan tahay cid, dee cidday ku xidhantahay baad raacaysaa. Reesool iyaga laftigooda lagu soo duulay. Ha lays yidhaahdo usoo dhex mara Somaliland, laakiin dhexmariddii waxay noqotay inay iyagii ku le'daan, ay ku baaba'aan, ay ku balanboolaan oo caruurtii ay ku bayhoofaan. Anigu maan odhan inantaasaa tidhi kelmadoo tidhi dadkii qaxay. Anigu aad baan uga xumaaday in dad ka qaxaan, waayo waxaanan garan xanuunkanaan garanayaan soo maray, ma fahantay? Marka nin garanaya oo joogay oo u taagnaa ayuunbaa dareemi kara hooyada qaxday iyo ubadka qaxay dareemi kara. Tu ku farxaysa na ma ihi, laakiin waxaan aaminsanahay Reesool kow iyagaa u baahan in la xoreeyo haddii la doonayo in maxay ahaydeen jiritaankii iyo maxay ahaydeen qarannimadii Somaliland ay soo noqoto. Horta waa in Reesool la xoreeyo. Reesool maxaa lagu xoreyn karaa? In xuduudda lasoo xidho, dabadeedna ninna dhulkiisa lagama lehe, qof waliba meeshiisii wuu ku soo noqon. Markii horeba waynu dhisannay, imikana waynu dhisi, oo taas hadal kama taagna. Ee waxa weeyaan horta doonista dadkani maxay ku xidhanta? Qofku markaanu awoodi karin inuu yidhaahdo waxaasaan doonayaa iyo waxaasaan diidayaa, taasaa dhibaato ah, waayo meel xabadi ka dhacayso ma lihid. Intaa waxaynu arkaynaa baraha bulshada, waad aragteen waxaa ka socda meel walba, waynu la soconaa, salli baa lagu wada fadhiyaa, ama xumaan ha ahaato ama samaan ha ahaato. Waxaanad aragteen imika in waxa xuni sidaa ku fidayo, ereyga wanaagsanina uu yahay erey aan dhulkaba laga soo qaadin, loonaya waa fulay, uu baqanaya, ama waa fuleyd, way baqanaysaa. Anigu ilaa maalintii ciidanka qaranka xalka maalinta ilaa maalintii ciidanka qaranka waxaan ku dhaceen, waxaan dadka had iyo jeer baraha bulshada ku xidhana ka hadlay. Maanta iigu horeysa horta inaan ka hadlo. Wax walibana waa qadarka Ilaahay, waxaan dhicin oon qadarka Ilaahay ku dhicin ma jirto. Xalku waxa weeyaan Reesool waxay u baahan yihiin iyaga laftigoodu in la xoreeyo. Waa in Reesool la xoreeyo, waa in xadka lasoo sugo oo horta la ogaado bal wixii dhintay, wixii nool. Qofku wuu cadhoon karaa, waa run. Dastuurka qur-aan maaha, waa la furi karaa. Annagaaba diyaaro inay madaxweyne qaranka ka noqdaan oo beeshan dhexe ka daala ishaysadkeeda. Marka waxa weeyaan reer Soolow, annagu waxaan leenahay dalkiina iyo dadkiina soo noqda, laydinkama laha, waynu wada leenahay, waxbaynu wada samaysanay, waxaynu u baahanay waxaynu wada samaysanayno wada ilaashano. Nin ragana walaalbaa deeqda. Raggayagana waxaan leeyahay, raggayaga miday doonaanba ha ahaadeen Somalilandta, waan idinku dhibanay horta. Runtii marka la eego waan idinku dhibanay, waayo hadallada xanafta leh ee xun ee dadka kala fogeynta gelinaya, ee maxay ahaydeen hooyadii tamaandhada maxay ahayday iibinaysa ay leedahay goormaa maxay ahaydeen ma dagaal baa dhacaya laleeyahay, huqdaasi isheediiyo inkaarteeduba idin haysataa. Marka raggayga waxaan leenahay isu tanaasulo oo kursiguna waa mid keliye, inaad kii kaa doontaanba saaro, laakiin dalkiina iyo dadkiina iyo maatidiina ilaaliya.